Oo dhami isku og yahay calanka Khaatumo oo laga taago Ceerigaabo mooye inaan nabad jirin. War sidaa ma tahay? Sidaa may tahay?
Waa guddoomiyaha SSC Khaatumo ee ku magacaaban magaalada Ceerigaabo oo ku dhawaaqay tallaabooyin culus ah. Gudoomiye Yaasiin Jiri, guddoomiyaha magaalada Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo, oo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee taliska gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo. Guddoomiyaha oo wacad ku maray in dagaal iyo nabadba ay Ceerigaabo laga taagaya calanka maamulka Khaatumo. Gudoomiye Yaasiin oo sheegay inay sugayaan keliya amarka ugu dambeeya ee maamulka Khaatumo. Kulamadii ugu dambeeyey maamulka Khaatumo ayaa magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo soconaya. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo heegan la geliyey. Amaro culus oo kasoo baxaya taliska gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo. Xogtii ugu dambeysay arrinta Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
Calanka Khaatumo oo laga taago Ceerigaabo mooye inaan nabad jirin.
Waa guddoomiyaha SSC Khaatumo ee ku magacaaban magaalada Ceerigaabo, Yaasiin Jiriga, oo ku dhawaaqay tallaabooyin culus oo xilligan uu qaadaya maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga iyo taliska ciidan ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag. Guddoomiyaha maamulka Khaatumo ee ku magacaaban magaalada Ceerigaabo, Yaasiin Jirig, ayaa kasoo muuqday mid ka mid ah deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi ay ku sugan yihiin taliska ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga, isagoo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hub culus iyo gaadiid dagaal oo halkaasi lagu soo bandhigay. Sidoo kalena halkaasi uu ka jeediyey tallaabooyin kala duwan iyo qorshaha maamulka Khaatumo. Gudoomiye Yaasiin Jirig, guddoomiyaha magaalada Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo, ayaa halkaasi ku soo bandhigay ciidamadan, isagoo sheegay in la joogo wakhtigii go-aanka ugu dambeeya maamulka Khaatumo uu ka gaarayay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Sidoo kalena ay soconayaan kulamadii ugu dambeeyey ee looga tashanaya aayaha magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo xilligan si weyn uga soconaya halkaasi. Yaasiin Jirig ayaa sheegay, Xiin Faniin ayaa yidhi, Ceerigaabo colaad ayaynu ku gelaynaa haddii nabad la waayo. Ciidanka maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaagna heegan buuxa ayuu ku jiraa, ayuu yidhi, isaga oo ka hadlayey halka lagu soo bandhigay ciidamadan faraha badan ee ka mid ah SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa. Guddoomiyaha ayaa wacad ku maray in nabad iyo colaadba maamulka Khaatumo la geynayo magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena maamulka Khaatumo oo halkaasi gaarayo, isagoo marka hore sheegay inay soconayaan kulamo kala duwan oo xal nabadeed looga gaarayo arrinta maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee looga tashanayo ayaha gobolka Sanaaga iyo guud ahaan magaalada Ceerigaabo, siduu hadalka u dhigay. Taasi uu sheegay in marka hore la qaadayo tallaabooyin nabadeed oo xal looga gaarayo arrintaasi iyo aya ka tashiga maamulka Khaatumo ee guud ahaan gobolka Sanaaga iyo maamul dhisidda guud ahaan deegaanada gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo. Halkaasi waxaa gaaray qaar ka mid ah garaadada dhaqanka iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Khaatumo. Waxaa gaaray Garaad Cabdulaahi ee Garaad Saleebaan iyo sidoo kale qaar ka mid a garaadada dhaqanka oo lagu soo dhoweeyey dhanka iyo deegaano ka mid a gobolka Sanaaga, iyagoo halkaasi ka wada tallaabooyin kala duwan iyo kulamo ay qaadayeen oo lagu soo bandhigay halkaasi, iyagoo gaaray deegaano kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaaga oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, taliska gobolka Sanaaga iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa ee deegaanadaasi oo soo dhoweeyey qaar ka mid ah garaadada dhaqanka SSC Khaatumo ee halkaasi gaaray. Sidoo kale guddoomiyaha ku magacaaban magaalada Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo, gudoomiye Yaasiin Jidhig, ayaa wacad ku maray in marka hore ay sugayaan go-aanka ugu dambeeya ee maamulka Khaatumo iyo garaadada dhaqanka oo xilligan qaadanaya kulamadii ugu dambeeyey ee looga tashanaya aayaha maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag, oo xilligan ay soconayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, qabanqaabada kulamo kala duwan iyo qorshaha xalka nabadeed iyo arrimihii ugu dambeeyey ee lagu gaarayay halkaasi. Isagoo sidoo kale sheegay in keliya ciidamada SSC Khaatumo ay sugayaan amarka ugu dambeeya ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena ay heegan yihiin ciidamadii ugu badnaa.
SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo uu ku soo bandhigay mid ka mid ah duleedka deegaanada magaalada Ceerigaabo oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadan, isagoo sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo heegana, sidoo kalena xilligan u diyaarsan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay u qaadayaan dhanka iyo gobolka Sanaaga iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo aagaga kala duwan iyo deegaanada gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo ayaa ahayd goob ay si weyn ugu loolamayeen markaasi bilihii ugu dambeeyey maamulada Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo dhankii maamulka Somaliland ciidamo awood badan ay keeneen dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo sidoo kale looga dhawaaqay ciidamo beeleedyo kala duwan. Ciidamada beelaha halkaasi ayaa si weyn usoo bandhigay ciidamo kala duwan oo halkaasi si weyn ugu diyaariyeen dhankooda, iyo sidoo kale ciidamo maamulka Muuse Biixi uu soo gaarsiiyey dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ayaana xilligan markaasi mid nabad ah tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalo kooban oo ka dhacay bil ka hor halkaasi oo lagu dilay dad kala duwan oo kasoo kala jeeda labada gedi ee maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Xogii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya in xilligan ay soconayaan kulamadii ugu dambeeyey ee maamulka Khaatumo ee looga tashanayo ayaha magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaaga iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo xilligan ay qaadayaan garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo ee xilligan ku sugan dhanka iyo gobolka Sanaag ee halkaasi gaaray, iyada oo garaadka lagu magacaabo markaasi Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan uu ku dhawaaqay inay soconayaan arrimihii ugu dambeeyey, tallaabooyin kala duwan ah iyo qorshaha iyo ka tashiga ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena markaasi ay sugayaan ciidamadan iyo saraakiishan go-aanka ugu dambeeya ee maamulka Khaatumo u qaadaya halkaasi iyo tallaabooyinka xiga ee looga dhawaaqaya halkaasi ee ka soconaya deegaano kala duwan, taasi uu ku tilmaamay inay tahay markaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo xilligan ay qaadayaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xilligan ay meel wanaagsan marayso arrinta markaasi kulamada kala duwan ee dhanka iyo gobolka Sanaag iyo sidoo kale gaaridda deegaano kala duwan iyo gaaridda xal nabadeed ee labada dhinac ee dhanka iyo Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan, halkaasi oo bilo ka hor markaasi ay dagaalo kooban ku dhex mareen labada dhinac, sidoo kalena markaasi dilal qorshaysan ay ka dhaceen aagagii ugu badnaa iyo deegaano kala duwan, taasi oo mar kale xilligan muujinaysa sida xiisadan dagaal markaasi ay halkaasi ugu soo bandhigayaan ciidamada kala duwan dhanka iyo SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamadan lagu soo bandhigay aagaga kala duwan. Sidoo kale maalinimadii shalay ciidamo kala duwan oo ka mid a dhanka iyo SSC Khaatumo ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Dibqarax iyo aagag kala duwan oo halkaasi gaaray, sidoo kalena ay gaareen qaar ka mid a garaadada dhaqanka ugu horreeyay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo saraakiil sarsare oo ka mid a dhanka iyo SSC Khaatumo oo gaaray halkaasi.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa xurmadla Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan Garaad Maxamed, ahaana keliya garaadka keliya ee Khaatumo kitaab gacanta saaro saddex waleeya bilo ku maray inuu Khaatumo daacad u yahay. Aan la odhan karo haddana waa garaadka xoraynta Laascaanood sababta u ahaa, diiday inuu ka baxo gurigiisa iyo hoygiisa oo cadowgu isu soo taagay 10 mitir. Hadduu ka baxo saacaddaana dhibiteedu ka iman lahayd. Isaga garaadka aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, qalbi furan baanu ku soo dhoweynaya. Haddaan ka gudbo oo xaaladda jamaahiirta iyo warbixinteeda ka warbixiyo, Laascaanood waxay ku xorowday qori caaradii iyo xabad. Isaaq intii kaga dhimatayna laygala xisaabtay maayo, lay weydiin maayo, la odhan maayo hartiyo waxaasaa kugu maqan. Annagu wixii igaga dhintay Isaaq kama rabo oo kama doonayo, odhan maayo waxaas igaga maqan. Xoraynteedii ku dhinteen. Kuwa Sanaa ku dhintay waa kadaalig. Nabadda Ceerigaabo waxay ku xidhan tahay oo hubaal ah oo Khaatumo iyo SSC oo dhami isku og yahay calanka Khaatumo oo laga taago Ceerigaabo mooye inaan nabad jirayn. War sidaa ma tahay? Sidaa may tahay? Arrini waa qodob, waa kaa. Duulaan kuma lihin garaad dad dhulkood sida isimadayadu nafareen ee aad nagula ballanteen. Waxaannu diyaar u nahay oo u dhimanaynaa Oo u dhaawacnay oo qaarkayow naafow yihiin oo aan ugu faraxsannahay kuwa yaga dhintay iyo kuwii dhaawacmayba inaannu dalkayaga iyo dadkayaga xoraysanno.